Soomaaliya waxa ay leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer qaaradda Afrika. Waxa ay ku taallaa isku dhafka juquraafiyadeed ee qaar ka mid ah marinada caalamiga ah ee ugu muhiimsan dunida, iyada oo xudun u ah ganacsiga badda ee ka soo ifbaxa Bariga Dhexe iyo Aasiya. Waa madal muhiim u ah isku socodka dhaqaalaha dunida, waxaana maalin kasta mara biyaha Soomaaliya tiro badan oo maraakiib ah, kuwaasi oo sida shidaal iyo shixnado kale oo ganacsi.
Badda Soomaaliya iyo beriga Soomaaliya hadda laba map baan ku haysanaa. Beriga Soomaaliya 630,000 oo kilometer square ka badan weeye, laakiin baddana 1 milyan oo kilometer square wax ka badan. Marka baddeenna ayaa waxay ka weyn tahay dhulkeena ka weyn tahay. Taas waxay keentay inay dowladdu muhiimad gaara siiso oo maaragtay wax wasaarad gaara loo asteeyo howlaheeda inay maamulso.
Dekedaha Soomaaliya qarniyo badan ayay martigelinayeen badmaaxiyiin caalami ah, inkasta oo ay la kulmeen caqabado badan oo la xiriira amniga iyo bani-aadamnimada. Soomaaliya oo hadda ku jirta marxaladda dib u kabashada nidaamka dowladnimada waxa ay samaynaysaa horumar weyn oo ku aadan yoolalka horumarinta joogtada ah SDGs iyo ajendaha 2030-ka ee caalamka u degsan. Si loo xaqiijiyo yoolkan, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya waxa ay dib u dhistay Maamulka Badda Soomaaliya SMA bishii Diseembar 2018 si loo sii amba qaado siyaasadda lagama maarmaanka u ah iyo qaab dhismeedka sharciyeynta oo fursad badan u abuuri doonta suuqyada maraakiibta ee Soomaaliya. 9-kii Maarso 2020, dadaallo qaatay sannado badan oo ku saabsan horumarinta iyo turjumidda xeerka dib loogu soo celinayo xeerka badda ee Soomaaliya ayaa hirgalay, iyadoo Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddu ay aqbashay xeerka maraakiibta Soomaaliya. Xeerkan oo markii ugu dambeysay ee wax laga bedelo ay ahayd 1988-dii ayaa ah tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday, waxaana looga gol lahaa in lagu hubiyo u hoggaansanaanta qaabdhismeedyada badaha caalamiga ah ee u dambeeyey, sida heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha UNCLOS. Marka laga tago dib u howlgelinta xeerarka muhiimka ah, Soomaaliya waxa ay dadaal xooggan ku bixisay ka hortagga xaalufinta ay maraakiibta shisheeye ku hayaan baddeenna, kuwaasi oo si aan sharci ahayn uga kalluumaysta xeebaha dalkeenna, halka qaarkoodna ku shubaan kiimiko iyo waxyaabo khatar geliya nolosha noolaha ku jira baddeenna. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa hirgelisay waax u gaar ah la socodka maraakiibta sida aan sharciga ahayn uga jillaabta baddeenna, iyadoo la isticmaalaya agab casri ah oo suurto gelinaya in la ogaado rukhsadaha ay haystaan iyo shirkadaha ay u diiwaangashan yihiin maraakiibta kusoo xadgudba baddeenna.
Systemka marka wuxuu u shaqeeyaa laba qaab buu u shaqeeyaa. Qaab la yidhaahdo vessels monitoring system, waa la socodka markab kalluumaysi, habka loola socon lahaa. Halkan waxaan kaa tusi karaa kale waa wasaaraddii, halkaana waa markabkii. Say isula soconayaan marka waxaa weeye through satellite ay isula soconayaan, laakiin qalabka wasaaradda yaala, transmitteradii halkan kasoo gudbin lahaa, markab kasta oo ruqsad la siiyey wuu ku khasban yahay in uu ku rakibo markabkiisa. Wuxuu kaloo waajib ku ah inuu daaran yahay, had iyo jeer daaran yahay, oo labadii saac oo kasta iyo halkii saac oo kastaba uu soo diro signalka meesha uu joogo oo lala socdo. Idan dhaqdhaqaaqiisa oo dhan waa lagala socdaa. Sidoo kaleeto marka uu baddeena soo gelayo permission buuna weydiistaa, marka uu ka baxayana permission ogolaanshuuna weydiisanaya. Waxaa kaloo jira monitoring ka hadda aan ku sheegay. Waxaa kaloo jira system AIS la yiraahdo oo isla sidii u shaqeeya, laakiin waxaa iskale maritime yaa iskale, oo wax kasta oo badda marayo sharciga caalamiga ah law of the sea yaa wuxuu ku khasbayaa in ay systemkaas ay ku xiraan maraakiibta si loola socdo dhaqdhaqaaqooda.
Inkasta oo uusan jirin ciidan bad oo leh awood uu kaga jawaabo xadgudub kasta oo ka dhaca baddeenna, haddana waxaa jira tallaabooyin u furan Soomaaliya si tillaabo sharciya looga qaado kuwa kusoo xadgudba xuduudbadeedkeenna.
Wasaaradda waxaa u furan, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xubinnimada aan ka nahay hay-adaha gobolka sida Indian Ocean Commission iyo Indian Ocean Tuna Commission labadaba, halkaasoo ay jiraan Xeerar iyo resolutions lagu dhaqmo ay jiraan oo la ilaaliyo, maadaama marka wadamada kalluumaysiga sharci daro wadamada oo ka imaanayo ay hay-adahaas ay ka tirsan yihiin, waxaa wasaaradda u suura gashay inay dacweeyaan oo ay ka gudbiyaan, hadda ka hor ay ka gudbiyeen markab kalluumaysi sharci daro ku sameynaya waddanka, kaasoo lagu qabtay markuu dekadihii kale uu tegay lagu qabtay.
Kalluumaysiga sharci darrada ah oo si daran weli uga socda xeebaha dalkeenna, burcadbadeedda iyo xadgudubyada dowladaha shisheeye ayaa ah caqabadaha xilligan ay wajahayso baddeenna. Si taasi looga gudbana, Soomaaliya waxa ay ku qasban tahay inay hirgeliso ciidanka badda, sida uu qabo Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo horay usoo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Badda Soomaaliyeed dagaalkeedu weligiis wuu jiri doonaa. Khayraad fara badan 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 baa ku duugan Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay inay u tabaabashayso badda Soomaaliya say u daafacan lahayd. Waxaa lagu daafici karaan inaan helno ciidan bad oo awood u leh, raadaro leh, maraakiib leh, diyaarado leh oo ilaaliya baddaas weyn. Wuu noo ilaaliya, maxaa yeelay baahida meesha uga bixi lahayn dhibaatada faqriga shacabkeena haysata waa baddaas Indian Ocean. Waa in dowladda Soomaalida ay u tafaxaylitaa inaan daafacno baddaas.
Iyadoo ay jiraan guulahaas muuqda ee Soomaaliya ka xaqiijisay dhammaystirka xeerarka muhiimka u ah maridda badaha, dhiirigelinta kalluumaysatada Soomaaliyeed iyo samaynta suuqyo caalami ah oo kalluumaysatada dalkeenna u saamaxaya inay dunida gaarsiiyaan ganacsigooda kheyraadka faraha badan ee dhex ceegaaga badaheenna.